Socodee adig.
Idaa horta, isii daa. War maxay igu dhagan tahay?
Aamus.
Isii daa horta hore, isii daa. Maxay igu dhagan tahay?
Dhegeyso adiga.
War horta isii daa, way xanuujinaysaa, isii daa.
Adaan kula hadlaa, adaan kula hadlaa.
Idaa, idaa, xoog maa igu leedahay?
Sidee ku dhici kartaa anigu halkaan joogno inaa kaligaa inta ku noolaato?
Waa degnaana, maxaa kaa gala adig? Adi mideeda kaleeto.
Maxaa is leedahay?
Adi naftigaa maxaa iga rabtaa? Ani xorriyadeeda le, naag weyna ay 20 jira ahay.
Xorriyad inaad yeelatid lama diidana, laakiin inaad banaanada wareegtid oo kaligaa ku noolaatid maaha.
Banaana wareegana, gurigaa deganahe, ma rabi gurigaaga.
Warqab yaa kugula nool?
Adi maxaa adi kaala kulaalka hadda kusoo gala guriga? Ani meeqaa degnaa? Maxaa hadda dan?
Soo bax.
Horta isii daa Cimraan, gurigaaga ma gelaayo, ma rabi.
Ani ma waxaas leedahay?
Cimraan, ani danteeda fiiri, naag weyna ahay.
Dantaadu waa danteyda. Waxaan aniga kuu samayn ma samaysanaysid. Sababtoo ah aniga walaashay
Dantaada marka inaa saa ii xanuujisid miya? Isha dantaada inaa saa ii xanuujisid miya? Inaa xoog igu soo qabatid miya?
Kuma xanuujin, laakiin adaa gadaal isku reebaysid. Maantana waan kusoo wadaa, soo baxaan kuleeyahay, waan kusoo jeedaa,
Muhiimadda ka hadal, haddaan guriga aan galo waa soo noqonaa ani, because danteeda leh.
Waxaa soo noqonaysid ma tilaabna ma soo qaadi kartid, hadalkaygaana soconayo.
Fiiri, danaa iga dhacdo, danteeda aan soo qabsado waa soo noqonaa.
Ba wax aad soo qabsanaysa malaha, soo bax, gudaha soo gal. Soo soco.
War waxay maanta maxay daba hooyo ah hooyo.
Hooyaha kicin, hooyo way jiiftaa, sug dhaaf dee albaabka habaa xirinay.
Dhegeyso Cimraan, walaalo macaan, maxaa iga maagan tahay? War ani horta dhegeyso Cimraan, aan hadla maanta oo dhan hadal naqaska iiga soo celinaysa. Cimraan, naag weyn ahay, naag shaqaysata ahay, naag isku filan ahay oo ganacsigeed meel walba u aado oo safarta oo meel walba aado. Sabab ah inaa gacanta iiga soo qabato, jidka iigu soo jiidi kartaani.
Mid baan kuu sheegay abaya, horta isdeji kana raali noqo. Aniga walaashayaa tahay, haddaanan kuu naxaynin, dhibkaaguna uusan dhibaynin, kuuma qaylinin, wax kuuma sheegin, kuma soo jiidin.
Dhibka i haysta maxaa?
Wax walba ha kugu dhacaan, indhaha ka dhowran lahaa.
Dhibka i haysta maxaa waaye?
Laakiine gabar waxaa la dhahay waa hilib bisil, ma fahamta walaashay? Inaad marka qurux badnaato oo wanaagsanaatid oo safe ahaatid aniga rabaa.
Oo
Waxaad samaynaysaa keliya, waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guursato.
Yaa guur, yaa ku dheh guuray rabtaa? Fiiri, ani waqtiga aa go'aan sidaa guurinaa. Fiiri, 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 Wax ma kuu sheegaa?
Rabtaa waaye.
Ani hadda diyaar umihi inaan guursado. Maalinta iga soo godo inaan diyaar u noqdo aa is ogahay oo ani ready iga soo noqotan, anaa kuula imaanayo mooyaane inaana guursado. Adi fiiri, mideeda kale kaale, ganacsigayga maa ka xuntahay?
Kugu dhuftay.
Maxaa kaa galay wejigayga waxay igu dhuftaadi?
Waxaan diidaa hadda waxaas waaye, walaashay oo dhaawac ku yaalloona xitaa warka haynin.
Adi wejigayga meesha siriista wax ku dhacaya fiiri ku dhehe.
Walaashay taa saas.
Cimraan, wax ma kuu sheegaa? Please, waa ku baryaa, walaaltinimada iyo naxariista aad sheegaysid, walaal macaan, hadda ala imaata, hadda uma baahni.
Ma rabno waxaan meelaha gabar istaagid wax soo saarsaarayso, Facebook soo dhigayso, meelaha wax la imaanayso ma rabno.
Because ganacsigayga ku xayeysiistaa, ma ka xun tahay? Meel walba aa aadaya saas soo dhigaa because naag business.
Anigoo qof islaami kama ma ka xun tahay inay
Because waa ka xun tahay. Haddaada ka xumeed, maxay tahay hadda aa guur iyo balaa? Fiir, hadda leba nolosha ii kala kacdo oo aan wax fiiris bilaabay.
Guurku noloshu horumariyo, wanaajiya, ma ahane wax ma xumeeyo.
Guur hadda wax taraa ima arkin ad wax ku taro.
Ee isla midana anba ma guursanayso.
Oo maa guursata? Waa kaasaa. Fiiri, anaa iwaaninay adaa qatan weligeed ma aragtay eri baahan oo eri kala cood siinayo.
Eri eri caws ma siiye, xawlana xawlo wax ma siiyaane. Ina adiguna i garab istaagtaa, anaan ku garab istaagaa muhiim.
Adaa weynay, ada guursa first, then ana kadib aa guursanaa, laakiin hadda guur uma jeedi, inaa shaqaysano. Please and please, mar dambana meelaa taagan isku soo karta, iga leexo, waa baxaaya, mana soo daba kici kartid.
Fiiri, fiiri walaashay, xanaaqaan iyo waxaan muhiimku ma ahan. Haddii hadda aad iska orodid oo meelaha iska wareegtid, maxaa faa'iideysaa?
Yaa wareego? War ani waa shaqaystaa, ma wareegi. Mar walbeeta ganacsigayga ku dhex jira, gurigayga imaadaa, waa ka baxaa, meesheeda aadaa. Maxaa ta wareegan aa ka hadloosid? Wareeg waxaa la dadka derbiyada is istaagsan.
Ka fikir arrinta aan ku sheegayo, ha fududaysan, mar kale ka fikir.
Ani ma rabi inaan guursado, gurigaana ma joogaaye, fartaa rabtid.
Intee aaday marka?
Gurigayga aada. Nin haddaad Cimraan, horta idda.
Soo istaag. Soo istaag. Waxaaba kaaga badidaba sasabida iyo soo Adiga walaashayta waa ku naxariisanaa, soo mogid?
Yaa ku dhahay sasab? Waraa wax ma
Us ma hadli karta, hadalkayga hal soo darsi gal qolka.
Yaa ku dhaqala gale?
Adaan kula hadlaa, soo bax.
Ani guriga War idda.
Soo bax. Hooy.
Mraano, hooy macaan.
Sidaan hooy xal maaha, mana u dulqaadan karin, sharafna nooma ahan, wanaagna nooma ahan, wax ay noo tahay ma lahan. Waa inaan xal saan, waa inaan wax laga bedelaa hooy.
Maxaa bedelnaa?
Hooy, gabadhaan maa la hadashid?
Hooy, gabadhan intaan ka badan maxaan ku sameeyaa? Wax waarid, si waaridnimo iyo si walaaltinimo, si kasta ula hadlay. Hooy macan, maxaa intaan ka badan aan sameeyaa? Cimraan, waa dhihi kartaa hooy way kaa dhiman yihiin.
Waan la hadlay maahan hooyo.
Hay.
Saas inaad uga hartid ama faraha ka qaadid ma ahan. Nin gabar maanta dhan wax soo dhigayso, safar kada fulaan, istaag, Facebook, TikTok, meelo balaayo socialka saa u dhex cararaysa, maxaa waaye?
Hadda dhalintiyaa sidaas noqotee. Mideeda kale, gabadhaaneeto nolosheedii dhan baa halaas kusoo aruurtaba, noloshii dhan bayba koob kusoo ridato halahaas bis mahane, wax kale ee maanta soo kordhinayso ama ay samaysanayso ma jirto.
Anigu hal talaan hayaa, halka fikiro hayaana waxay tahay sidaan intay kusii socon lahayd ama ay kasii darin lahayd inaan nin ku darnaa.
Inaa nin ku darno?
Haa.
Yaa nin ku darayna, Amala?
Ayadaan ku darayna, ayaa kaloon ku dari lahayd? Waa ina guurinaa hooy.
Hooy, naagtaaneeto adduunyo iyo lacag iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo waxaa saas la yeelay iyo waxaa lasoo gatay iyo wax la iibsaday ku mashquulsan tahe, guurba uma soo jeedo, guurna diyaar uma ahan, hooy macaan.
Waayo waxaa la dhahaa waxaa dhashay kumaysa dhalin, ayadoo iskuma talisa, anagaa u talina. Wax walboy samaynaysaa, xitaa berita day wax xumaana samaynaysa ma fiirsanayna.
May, may, wax xumaan hadday samaynaysa.
Haddaba wax wanaag miyay samaynaya? Waxaan inta ka xun maxaa waaye? Maxaa dhiman hadda?
Hadda maxaa qayladii wax maxaad isdaba ordaysa kala qaylinaysa?
Waa ayadii ilaa hadda si dhib lahan ku keenay. Xalay maxay soo dhigtay 6 saac oo habeennimo ayadoo maqaayad fadhiso.
6 saac
Oo qof noocee ah qofkaas?
Hooy, gabadha maxaa ma waxbay isticmaashaa?
Adigaa hooy waalida maxay ahayd toy?
Hooy, hadda aniga waxaana ku samaynin ma lahan, waxaana ku dhihin ma lahan, wax walba waa isla waxaa isla gabadhaada amay kaa didaaho haddaa cadaadis intas inta ka badan aad saartid.
Adaana fahmi karo.
Gabarna waa hooy macan, haddii la celceliyo oo la waxeeyo waxaa isla amay khadka ka baxdaa.
Aniga Waxaas ma dul qaadan karo, aad baan uga xumaaday, saaka waan raadiyey, haddana si dhib laan ku keenay. Gurigaana kamay baxayso, dib dambe ugamay baxayso.
Hayaba isdeji, dhiiggaas ku karinay, xanaaq iyo dagaal iyo waxaan hooy wax toosaay ma lahan.
Dhikar ma Waxaan Waxbaa daba socdo.
Waxbaa ku halaabaayo. Hooy, waxbaa ku halaabaya.
Arrinta xilligaas 6 saac oo habeennimo hadday marayso, waxa kaloo ka imaan karo kusoo daba xegaa ka xun.
Idhegeyso hooy macaan.
Marka biyo intiisa kusoo gaarin aan iska muusan arrintaas inaan ka hortagno waay. Haddaan fududaysano, sahlano ama faraha ka qaadno, dhib kala ka imaan karo.
Hadda guurka inay ayada la diyaar garowda anaga ugu dari karnaa maahane, yaaba cidda Soomaali waxay ku maamaa dooro xal qabashaal biyo kuma cabto.
Haddii ayadu tashan weysay, annagaa u talinayna. Annagaa u talinayna.
Guur qasab ah iyo wax qasab ah oo nolosheeda ku burburayso, ayadaa wax walba ku xismanayso, ayadaa ku dhimanayso, annagaa ku wareereyno, waxa qurux badan.
Wax ka burbura malahane, qof la yaqaano oo dhaqan karo aa lagu daraa.
Qof la yaqaano, qof dhaqan kara oo guur doona meel ku og.
Waa buuxan, qof ma la waaye.
Way, adduunka sidii hore ma fahantay? Isdeji, gabadhan wixii kaleeta anaa la hadlaay, deg deg iska dhaaf Cimraan oo Degenaansho samee.
Way, waxaas ii kaa maqal. Gabadhan waxaas ii kaa maqal.
Waxaan waa gabar Iga carartaan diiday ani.
Waxaas waa waxay ku halawday, ii kaa maqal waxaas.
Gabdhaha asaageeda qaar baa guryahooda ka carar, qaar baa waxaabaa
Ay cararto tillaabada qaada labada lugood ka jibinaysa, gurigaana dhex dhigaa.
Haye, ma u sheegtay?
Sida qof waalidkiis ka weyn oon wax ka maqlayno hooyo. maxay tahay?
Labaa tihiin, laba bis aad tihiin, asas isku cunaysiyo sidii dhulwaayad, sidii 10 qof inay gurigaaneta ay ku dagaaltamayso ay joogto, laba bis adiko ah wax iska dhegaysan laadiin.
Hooyo,
Walaashaa dhindhimadan iyo qabweynidan iyo waxa inta iska dhaafto, walaashaa waa dumar, waa daciif hooyo. Si deganaan wax ugu sheeg.
Wax maa kaa diidaa aniga? Wax maa kaa diidaa?
Maya, daciif waa, deganaan wax ugu sheeg.
Si kasta wax ugu sheegay, haddaan u dejiya aniga ugu qaylinayba, ma iga kaa qusay malay leeyahay, sii ku dhici kartaa waxaas.
Haye hooyo macaan, dhib ma lahane, shaytaanka iska naar, acuudu bilaysi Cimraan, anuu ku dareemi karaa hooyo, acuudu bilaysi nin ragaa. Ilaahay kaa dhigay.
Saan sax maaha Arrintan dib ugu laabo.
Haye, orod. Waa isku qabooji kuwaana madaxa ay ogolaan.
Hadda labadiin maxaad isoo fiirinaysiin? Ani taalada oo Muqdisho ku dhisan oo xaawataakama u ekaaday.
Dhegeyso Amale, noloshaan ma kula qurux badantaa ku jirtid? Gabadhii Gabadhii habaryartaa Zamzam dhashay ee hadde waxaa kuleeyahay hooyoy, haddeese gabadhaaseeto kaa yareen waa kula da.
Boy.
Awlaadda ee haysatana waa arag, saddex caruur, guri buuxo inay ku jirto, adigana kama liidid. Ma fahamtay? Abtiga yaraankiisii saas buu reer u dhaqanaya, awlaad u haystaa oo wax walbo mas-uul iyo wax u yahay.
Hooyoy macaaney.
Aniga waxaa u baahanahay ilmaa ayeeyo u noqdo oo weesada ii keeno oo gurigaan qaso oo waxeeyo inaad tarmo oo faraciina faraceyga arko oo ilmahayga arko aan u baahanahay.
Hal mid aan kuu sheego. Hooy macaani, hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Annaga markaa suga Cimraan abo.
Yaa daran horta hooyo. Qofka waqti ku socda yaa waaye.
Fiiri.
Hooy fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Yaa daran.
Hooyo macaan, i dhegeyso, i dhegeyso. Labadiin horta waxba isma dhaantiin, inkastoo adiga nin ragga aad taho, ninka ragga waxaa waaya waqti usu ku socon. Amal baa waqtiga ugu badan uu ku socdaa.
Hooy macaan, salaamu calaykum.
Calaykum.
Hooy, ali Samsam iyo aboos aamus yaa, anaa aan hadle cunugan. Hooy, aan ka hadla bilis yaa. Tan isaakoo soo jafaalinayo muslimka hadda jidka dadka xitaa shaqada aan kuwada jirna xataa jidka waa igu arkay soo iisoo jafaalinayo. Hooy fiiri, ani habrirtay Samsam gabaree dhashay ha iisoo qaadanin. Haddii ilmo dhashay iyo haddayse ilmo dhalin, I don't care, ayada u taala, wax iga gala ma jirto. Ayada nolosheeda u dhashay, ayadaa kii u dhashay. Mid aan kuu sheego hooyo, hooyo macaanay, markaa guur iyo heblo wasaane intaa laga bix facaa waxaasuu dhal. Hooyo, aan facey markaa iisoo qaadis, faceyga ma ganacsado, lacag ma sameeyey. Iweydii lacagta hooyo intaan sameeyey bishii, isbuuci intaan sameeyey iweydii. Haddii Samsam ilmo tamacooso hooyo, anna lacag baa tabcooyaa.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Soomaali waxay tidhahdaa wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Lacagtan iyo adduunyadan aad tabcayso, hooy macaan, ya hal maroo ayada dhan gubato waa qashin, waa xaashi. Waxa aad tabcayso waa xaashi. Anna waxaa kaala hadlaya waa owlaad iyo mustaqbal iyo qurux iyo kuwii beri hadday aad waayeel noqoto, hooy macaan, garabkaaga istaag lahaa saa adig garabkayga u joogtiin. Waa waxaani kaala hadlaya.
Haye macaanay, dhegeyso, ilmo ley martoo ayay u noqotid adi ya wax kale maa artamo Hooye, Cimraan gabaraa u haayaa oo isla shaqeyn oo guur diyaar oo ilmo inaa dhasho ku darso, asaga baa soo taagan yahay, laakiin ani mata hooye guur diyaar uma ihi.
Ilmo wanaagsan oo wiilkayga gabadheeda ii dhalaan rabaa.
Ani waxba ha ii raadine, adigu taada wax u raadso horta.
Walaal, adiga iga weyn, dhal adiga ada hooye u dhig wax ilme ayay u noqoto. Maxaa ani iisoo wada fiirinaysin hooye? Ani nolosheeda hadda leen dareemoyaa inaa jidka naxariista aan koray, haddaan dareemoya hooye naag isku filan inaan noqdo. Maxaa waa ilmahan iyo waxaan ka daba jiitamaya iga daba hadloosid? Hooyo, aniga batatan ma rabi nin inaa guursado, ma rabi inaa ilma dhalo.
Amalay, hooy macan, cararkan kaaga jiro guurka iyo owlaadda maxay yihiin?
Hooyo, diyaar hadda ma dareemin weli inaan ready ahay aan noqdo.
Maxaa ku dhimay?
Hooyo, da ma rabi.
Hooy, xoolo maanta waa haysataa, xoolahan waxaaba iimaan daro ma ahan ina faqsi iyo adduun cararkaas baana waxay kuusoo kordhinayaan ma lahane. Amaley, anna maraw hooy inaan ku qasbo. Casri jaahiliya lama joogo.
Ha, Qasbin.
Adduunku wuu hormaray, ma fahantay?
Cunugaana iga cesho.
Fiir, cunugaan cusub hooy Cimraan, adduunku wuu hormaray. Waxaa rabaa hooy waxaa adiga raalli ka tahay inaad ii keento, hooy macaan.
Saasaan adigu dhegeysanaa.
Haye, dhegeyso day.
Kaga maqashaa.
Mobeelkaasaa maskaxdaada iyo maanta
Hooyo macaane, waa kaasa dadkii shaqadii hooyo soo hadlaayo, meel ay iga soo wadeen.
Muhiimsan.
Waa run, isa saar yaadi.
Hadlaysaa telefonka ku
Cunugaas hooyo, hadda gurigiina ani markaa imaado waxaaba ku nacab waxaa tahay gurigiina aa idinkaaga guuro oo gooni idinkaaga dego, idinka dhan wejigayga aa idinkaga qaso. Waxaa waay nolosha 24/7 guurso, hooyadaa hadalka maqal in hooya anin shaqaa rabaa, mana rabi nin bilis nin iyo waxaan ay weysiin hidaaya noloshiina ku Maya Amal, ma rabi, dhaaf.
Xaggaa u socotaa, Amal? May, gabadha quraansaar bay u baahan tahay, quraansaar bay u baahan tahay. Wax guurka marka la sheego balaayo oo bursado carariyo oo ka xanaajiyo waxay yihiin ma quraansaar u baahan tahay. Cimraan oo hooy 100 maraan kuu sheegay, gabadhan qeylada iyo waxaas way ku cararaysaa, qeylada iyo waxaas.
Hadda si wada jiraan noola wada hadashay, qof gooniya lamaada hadlay. Anigu ma cararay, ma ku dhibsan, maxaa keenay in cararto iyadu?
Hadda Amal waa ujeedaa, adigu ii keen gabadha.
Halo. Seebtahay Fortune? Waa fiicanahe qurxee. Maanta shaqada ma imaan kariye abaayo. Waxaa rabi lahaa dukaanka inaad iga sii ogaatid wixii la sameynayana aad samaysid, ma fahantay? So abaayo, guriga buuqi wax igaaga furan yahay noo maskaxda dhan ay xanuunayso, so ma rabi marka inaa imaado. Abaayo, arrintaa kuu sheegi jira le waa noo faamilka guur iyo balaayo iga daba wadaan, anna ma rabi. Marka waa iska soo xalinaa waxaa, ma fahantay?
Guurka ceeb maa, guurka raxmadii naxariis waa iska guursatay.
Adigana ma bilowdee? Maxaa qaldan?
Guur wax fiican waaye, hadda wax kale lagu weysan.
Abaayo, ani maxa igama gelin hadduu fiican yahay, hadduu kii kaleysan yahay. Hadda adigaba waa kaasaa gabadhaada waxaa dhex wadataa dukaanka. Waxaas ma rabtaa ani inaan noloshaas aa galo? Waxaas diyaar uma iye. Fiiri, dukaankaas ii ogow, waxyaabihii maanta dhan aa samaysan iisoo gudbi insha Allah. Ma imaanaye guurguur iyo waxaas iga dhaaf adna, biliis.
Waa kaasaa, hadda adi lacagna waa haysataa, iimaan adduunye owlaada waxa dhulka martilooyaheeda iska guurso walaalo.
Hooyadii kuusoo sheegtay miyaa? Haye haye, bye balki dhaaf.
Haye, anaa kala habeynaa wax insha Allah.
Haye. Guursa guursa, guurka waa la rabaa kulaha kulli. Maxaa guurkusa siiyey?